Tii rabta inay ii timaado libaaxay ku soo tuurto ama libaaxyo lagu kala tegaybo.
Wallahi waxaan caadi maaha.
Ha, ninkan maxaan cunaa, maxaan laqaa waay.
Cuna maxaan la qaama soconay marka.
Haa, shalay hotel yaro fiican buu ku jira, maqaayad yaro macaan oo dhex wareegaya.
Xasan Jaasow, Xasan oo iyo qaali, waxaad war iga siisaan qanjaha, ka warrama qanjaha.
In adeer qanshadan qashayna inaan gumeed baan u arkay inay tahay.
Waana tahay.
Qansho caadiya maaha in adeer, inaan gumeed.
Waayahay, istaahil. Hadda ma waxay noo keentay oo naga gadaysaa oo naga dhaadhicinaysaa hal dhibicoo dhiigaa iga timi, hal cunug baa iga soo daatay meesha, ma 15 cunug baa ku jiray? Warniyo istaahil, wallaahi bilaahi maskaxdii Soomaalida waa ku baashaashay. Darin bay dhigatay, salli bay dhigatay yaa.
Midda kale waxay leedahay Ninkii hadduu uur ii yeeli lahayna waa dalqadii ka dhamaatay kute, bal waxaas fiiri.
War waxaas ka sheekay Xasan.
Lalabo miyaanay naagta waxay ku hadlaysa xaalay lalabo. Aniga wallaahi batag mar waa socdaa, soo kaca, weli way fadhida. Waxay tiri yaa ii tagaaya uur ii yeela haddii kow nin inaan raadiyo waay.
Haa.
Laakiin waan ka naxay maray tiri halkaas inaan ilmahayga ku qaataan jeclaa. Wallahi hooyaniman uga naxay, wallahi waa ilmeeyey markaas. Ilaahay awlaad nadiifa ku sii, ilaahay awlaad xalaala ku sii rabbiyo wallahi.
Oo ilaahay hadee ilaa hidaayadda ilaahay baa leh.
Ilaahay oo soo haday oo nin nadiifa ilaahay oo guri fiican sii. Waxay tiri naagaha qeyrkayga way dhalaan ilmahayga, waxaan rabi lahaa halka inaan laabta saarta. Markay tiri aabo wadnaha rug yiri.
Waa isbedeshay dee hooyanimo, aniga ilin baaba iga iman lahayd ba.
Wallahi waan ilmeeyey aniga ilmo la'aanaha, ilmaha hore iga baaba'ay, kanaaka iga baaba'ay. Waxaan jeclaan lahaa sida hooyooyinka qofka hadduu ku gaboobo caruur la'aan bay tiri.
Omar markay la joogto soomaha Omar.
Aa, caruurta markay waxay tiri ilmo la'aanta waa dhibaatay tiri. Markaa keligaa halkaa iska joogtid, ummadda xataa waxay kugu cayna goblan baa tahay, keer baa tahay.
Laakiin mid aan rabaa inaan kuu sheego, Xalimo, meeshaan waxaa la yidhi ma yeelanaysa weligeed. Soo gabadhu dhiig hadduu ku dhaco way yeelanaysaa. Ilaahay nin khayr qaba Allaha siiyo, sawj xalaal Allah u siiyo.
Waa ku dacaydana waa gabadh.
Gabadhan gabar saxa waaye, maxay daldalayaan? Waa been iska qof cay loo waayaba waa ma fahamtid, wax walba laskaga tilmaamaa maahane, waa been dee naag caado ku dhacaysa wa weliba jeemiska iyadoo suuqa marayda dhiiggu inta ku dhacayna tus jeemiska xataa waad aragteen.
Waxaan aqaanaa gabdha Adeeranayba Sacuudiga saaxiib ku hay waa gabar waaye, laakiin xoogaa wax baa jira maskaxiyan. Gabadhan waxay u baahan tahay nin gacanta ku dhiga oo dejiya oo wallahi waan ka naxay markay tiri caruur baan rabaa inaan hooyo noqdo, maxaad igu jiidaysiin, maxaa ii caynaysiin? Wallahi marna si waa ugu naxaa, wallahi ee beerkay goysa. Wallahi saan maan ku gaboobaa ilmo la'aan. Markay laabta intay soo laabta saa tiri inaan saa ugu dhigaan rabay ilma aan dhalay. Ilaahay oo ku tus rabbiyo raxmaaniyo, ilaahay oo ku sii nin wanaagsan ku dhaqda.
Cunugaan ku mashquulaan rabaa hayta wallahi waan naxa markaas waxaan iri Ilaahay rabbi oo siiya, rabbi ilmo xalaal Allah siiyo, waa u duceehaynaa.
Waa naga oysiisay wallahi markay saa u hadlaysa, maxaa iga rabtiin Soomaaliya, anigu waxbaa iska keecay.
Haddana aaday waxay u neceb tahay horta dumarka maaragtay, gabdhaha aaday u neceb tahay, raggay jecesha waa runteed. Waxay tiri daragna male, waxa caayoo dhanna waa dumar, waa aragtay qol walba waxa ka furta ayaka wa.
Horta ninkan hadduu ka tago gabadhan waa hagaagi lahayd saan u malaynaya anigu.
Ilaahay ka ninkaas anigu I don't know, gabadhan gabar waxay ahayd weliba dhiig badan oo wallaahi bilaahi fiicanay ahayd, I don't know.
Waxay tiri anigu social media waan ku jiri jiray, hoosaan iga dhegdhegeysan jiray, waxa ay soo shacbixiyey waa kii ood looxyada u tuuraayay.
Taagay markaa miyaa la taagay markaa maxaa ka siiya dee? Ilaa ninkan markuu gabadha soo galay unba gabadha isbedeshay, maxaa siiya?
Maya inaadeer fiiri ninkanu.
Ya Princess ma taqaana maanta waxay ku dhigtay, ma arkayeen princess mid yar oo cunug yar oo princess la yiraahdo Kenya meelahaas jooga, yaa fiirsaaya maanta wuxuu yiri gacantaan kaa goynaa, lugtaan kaa goynaa, gacantaan kaa goynaa, haddaan mar dambe kugu arko rashko.
Ma fiirsan
Waa soo booday gabar kale oo asaga la socoto oo la yiraahdo Ifrax Maafiyo ay ka xiratay Beela Maafilaan dhihi ma Beela Maafiyay ka xiratay. Gabadhaasu saasay ahee, gabadhaasu kaasay aheed, gabadhii ay ku rufatay. Waxaan ku yidhi asagii ay qabatay say u caynayday u cayn qolka maba xirteenba. Ay tiri sugay, tiri arrin kalaaba ii hayaa. Qolkii zamsid waxay tiri intay qolka samsiin ninkaaban soo baloogahay, tiri ii sugay, tiri maano uu afka candhuufi kutufahay, tiri oo uu leeyahay, tiri markuu gabadhii caay gabadhii marka isagii ku jeesatay caayda gabadhii oo la socday ay candhuufa uu maaragtay uu si uu isagoo yasaaya camal oo kale ah something uu ku yiri, ma fahanti. Ciilka ay xanaaqday qolkiiba dhan maba ka baxdeene zam ay inta siiday isagii aad ay tiri waa soo buloogaaba ninka dhanba.
Marka ma jecla wixii xataa asaga caaya, xataa ma jecla.
Horta Cosabay, waxaan kuu sheegaa, dadka soo wada tahriibay dhama normal maaha. Tahriib waa lagu soo garaacay, beesoo lugee, balaay masiibo dhan baa soo qabsatay. Meesha ay ku
Xasana waa soo noqonayaa oo soo qabo.
Meesha ay ku nasan laheedna mid sidoo kale dhibaato usoo maray ay hoosta ka gashay.
Qalanjooy, dadka soo tahriibo dhan maaragtay mentally ahaan caafimaad ma qabaan, caafimaad maskax ahaan. Gabadhan hadda mentally ahaan uma caafimaad qabto miskiinta.
Midiya isku wataa, way isdilayaan dumarkooda, mid arkin war Yurub intaasoo sane waxay qaadanaya tareenka la isku dilaa sababa.
Caafimaad ma jiro dee, dadka mentally ahaan ay u xanuunsan yihiin.
Googarad weyn iyaga.
Laakiin gabadhaas yarta waxaan ku jeclahay ma qaadato yismo wax la dhahaa iyo kelmad xun.
Waa aftahamad.
Qofka si aga daba tegayso kelmad yar xataa looma qari karo naagtaas.
Horta waxaan ku yidhi hadal ma qaadato in loo hoosgeliyo.
Maya, yasmaa maba qaadato horta bataatan, wax yasma laa ma qaadato.
Calafkeeda meel xun galay.
Live-ka soo follow gareeya, akhyaarta sharafta leh. Live-ka follow dhaha, akhyaarta sharafta leh, haddaad fahmaysiin.
Insha Allah.
Follow waaba ku ahaybo, cosabay ku tahay suusu follow sa.
Anigu waa dhahay, waa dhahay.
Ilmaha inay ka dilmeenna Waxaa kuu cadaynaya ay run sheegayso, been sheegaynin. Wejigeeda fiiriya, wallahi waa runteed. Gabadhan waa aaminsanay inay ka dilmeen.
Ani saasaan u qaato, walaalayaal, bilaashaa ila yaabaysa maya.
Walaalahay, 7 asbuuc uur ah dhiiga imaan hal xinjira soo dhacday, macquul maahan dee.
Hadalkii ay sheegaysa maya. Ani hadalkii Maya.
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 Hadda mar hore waxaa lagu soo yiri, hadda maan hadda horta mar hore waxay tiri adinka hadda waxaan hadda la qabsateen, laakiin mar hore bil ka hor miyaa mar waxay tiri arrinaan rabay inaan iin sheego, laakiin waa igu soo caynaysiin, waxbaa siiga ah, waa igu soo caynaysiin. Waa mar hore, mar horaaba laga yaabaa
Soomaali aba dhahaaba inay kugu caynayaan ma ogdo, wax fiican hadda u sheegtaa waa kugu caynayaan cosobe.
Marka istaahil, wallaahi inaan been kuu sheegay, dad ka xumaa meelaha jooga, laakiin waa uun gabadhan inkaar qabahaas Allah ka ag wado kaleeto gabar fiican.
Ani midda kale hadalkii
Xoolaheedu u bartay dee, ninkaas xoolaheedu u bartay gabadhaas, nin xoolahaaga bartayna meel kaama tegayo cusub. Maalin walba saas ugu soo noqnoqonaa.
Calay nin baa Calay nin baa usoo furay, markaasaa markuu la hadlay tiri, uu yidhi waxaan rabaa su-aal inaan kuu daboohay caynin.
Miskiin, hay caynin.
Naagaa cayda say uga naxda soomada arkeen, ilaa inkaar kugu riday tir, waa iga naxsatay tir, bal waa cayda arag, balse ii caynay aragay tir, bal maxay ii cayda, waa ka naxay tir marka mantay amaanta Waa ku jeclahay Boqoradaa tahay, isteel dheemanaa tahay, ay tiri mogta kusoo gashay.
Abaa maxay ka rabaan u caynayaan? Maxay ka rabaan? Maxay u dhigteen?
Markay iskala macaansato caadi isku degtay, cayga ku bilowda gabadhii qaq, waaba naxa, waxay tiri waa kaa naxay tir, aadaan uga naxay tir, maxay saas iigu cayne?
Waa qalad qof bini aadan inaa caysid oo ku xadgudubtid aa meeshiisa ugu tagtid, waa u cayne qofkan qof bini aadan waaye. Maxaa ka rabtaa? Maxaa ku darsatay? Maxaa siisay? Maxaa idinka dhexeeyo?
Gabadha waa lagu soo qarxiyay, ay aadaa la geystaa gabadhan maalin kasta waxba nimankii hore oo qabayna waa soo qarxiyay, iyadaaba qiratay afkeeda. Maxaan ku qalbigay ka dileen, maxaan ku gabadhan aakhirkeeda amba way waalan amba in gacanta lagu dhigo waayo. Wallaahi casaba inaan baxno oo gabadhan gacanta kusoo dhigno oo maxaan kugu yidhaahdaa yacni iskool maxaya la habeeyo haddayna maqli lahayd oo ninka xunka soo garaacno stupidka.
Maya, ma joogto moogta iyada UK waxay degan tahay waa waa Jarmal hadaad ku arki.
Qalanjada hadday dadka dhegeysanayso waa fiicnaan lahayd hadday idin dhegeysanayso.
Baa ninkaasaa u nacay ciilkayga qabta shaqla weyne, uf, yaa ka daba reeba gabadha.
Waxaan ka naxay dee hadalladii aan ka naxay ee dhehaysa maaragtay, uur haddaan yeelan lahaa ilmaha dhabta saaran lahaa, intaasaan ka naxay wallahi runtii.
Codkaas Xasan uma haydaa, codkaas noo shid bal aan dhegeysanne.
Haa.
Xalay gabdho badanaa
Damiirta Allah ka qaado kuwa caayaan adduunka necba wixii caayaan wallaahi necba gabadha.
Taas qalbi xanuun leeba laga qaadaya, maxaa ka rabtaa?
Inaan hooyo noqdaan.
Walaa wax caaya ma jeclo walaahi gabadhaas miskiinta ah, xaqa Allah tusaan leenahay, aan u duceyna, xaqa Allah tuso miskiinta.
Haddana waxay tiri inaan hooyo noqdaan rabaa, hadda kabacdi maalin raaraadin karaa, waqti bay igu qaadanaysaa. Wallahi cadiim waa arrinteed waqti.
Wado fiican haddee marta mid ka khayr badan uu Ilaahay siinaa, ayadana nolol ku nooleeyo, si fiican u noolaato.
May ninka
Haddii iyada qof Ilaahay raali ka yahay ay noqoto, ubadkay sheegaysana waa helaysaa, Ilaahay waa siinaa, Ilaahay kun fayakuun uu yidhi.
Qoorteeda waxbay ka sii qoorteeda fotomadalada dheh, way qurux badan tahay wallaahi, ma falxumo. Cududadan keliya naagaha Soomaalida dhan way leeyihin, cududadaa way iska saari kartaa haddii aad jim ma falxumaysta, indho waaweyn, weji qurux badan, timo jilcan.
Laakiin gabadhan labeeb waayaa la leeyahay, dadka labeeb waayay leeyihiin yaqaanay.
No, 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 waa naag.
Abaay, waa been naagta gabadhan in horaa Soomaali loogu soo qabay, rag badanoo soo guursadaa jira, waa been abaay, wallaahi waa dhacayd loo samaynayo.
Gabadhan dad Sacuudi kala imaaday ee Sacuudi isla degnaayeen, degmo gobol dhahaayo Khamiis Busheed ay deganaan jirtay kulleyta, ani warkaas ka maqlay.
Aa, ma ogi wallahi taas, Ilaahay.
Ayaydeeda la noolaa jirta oo gobolkaas degan.
Xataa ninkeedaaba inta imaaday, wiilin adeerkeeda qabi jiray, ay kala tageen. Mama waa gabar waaye.
Allahu yaclam, Allahu yaclam. Intii sheegtaan iska saaray, ani saasaa kuleyta maqlay.
Wiilin adeerkeeda abgaala niman badan bay soo gursay, soomay sheegan saaxiib. May waa gabar waaye qalbigayga.
Koostarita waa ku salaam boqoradda. Thanks, Costa Rica.
Garba weyne u bixiyeen, balaayo ku qasayaan miskiinta wallaahi.
Wallaahi billahi waa yaaban.
Soomaaliya, miskiintan ka dhaca, miskiintan ka dhaca, xaqa Allah tuso dhaha, duceeya. Xumaanta si u jecel yihiinna intaasoo kun aa fiirsayso.
Thanks, Costa Rica. Fiiri,
Sheekh Mustafa hadduu imaadan intaas ma fiirsanaya.
Codku waa kana ay dhehaysa marka.
Maanta malab yar cabi soo maaha?
Malabka
Malabaa maanta cabano.
Malabkii weeye marka waxa saa u yeelay miyaa?
Malab badan ma aheen, moos malab lagu soo daray baa sarabsaday.
Oo waryaa, waaba run miyaa sheekadan malabka?
Ha, malabka ilmaha waa soo ridaa maana Cumar, waa la ilaahiyo.
Oo ma run baa sheekadan malabka?
Haa, malabka malabaa cunaa ku dhahay maanta, wax dadka xataa leefa ku jira ii soo bedela dhalooyo. Ani ilmahooda iga soo dhaabo, Cumarow.
Sorry, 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 istaahil. Sorry, samir iimaan Allah kaa siiyo. Malabka adigu hadda maadaa cunay mise waxaa u cuntay maadaama uu dhakhtarku yiri ilmaha ma korayo?
Ilmaha ku koraya daktarta waa yiri, laakiin ani maanta saliid moos aan ku tiirinay dheen Carabta, ani mu malaynin malab inuu yahay.
Maxaa malabka u cunta marka adigu?
Ani daktarta la inaa sugaa rabay, ilmahana aan jaanis yar siiyo munta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Meequu ahaa week?
7, 6 wiig waaye, 7 wiig meelahaas.
7 wiig waa uur weyne.
Ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sa hadda meeya cunugii xinjirahaas waa suuliga raacis?
Hal xinjiro waa yar, xinjiro badan maahan.
Okay, kuwa kale badbaadi, meelaha ku aas. Mara yara xiro ama xafaayad xiro. Xafaayadaas hadhow xinjiraha markay ku daataan soo aas. Soo ku ridin suuliga. Waa cunugaagii.
Anu laakiin Cumaroo maane.
Maxaan samaynaa dee?
Malabta balaayada la maxaa maanta malabtii malabtaas maxaa ii teeyaan?
Dee may, waa ugu talagashay, waa ugu talagashay dee adigaas.
Wallaahi muuma tala gelin walaal, wallaahi muuma.
Oo dhakhtarku kuma dhihin ilmaha ma korayo? Culaysna waa qaaqaaday.
Haa.
Sabab maxaa u qaaqaaday?
Emay maanta dhar baa soo dhaqanaya soo maaha, Red Bullkaana waa cabay naftiida.
Maalin dhowta waxaan arkaya adoo lah innaa lillaah. Dee adaa cunugii laayey, adaa cunugii toos baa u dishay, caada u dishay. Xagee ku aragtay? Coca Cola xataa lama ogola, Red Bull baa cabtay. Red Bullka ma waxaa cabtaa lifeka si aa u fadhida energy uga hesho?
Maya, caawale cabay aniga ilmaha markay takhtarti muturayaan yiri waa quusta maana, waa ta quusta soo maa.
Marka caawa ugu talagashay inaad disho?
Ee uuma tiri tirin, laakiin walaal waa ta quustaa ku dhacday. Cumaroo walaal waa ku dejina, animo ani madaxa iga sii xanuunjinno Cumarna.
May, markaa xanuujinaya macnaha waxaan ka hadlayaa. Innaa lillahi wa innaa, sorry, waayahay. Inta jeedaa
Aniga ambalaasa wacanaa Cumar, dhiig intaas ku aragtay takhtarta ambalaas wuxuu dhahay.
Ah, inta jeedaa rabtid inaadan maxaa meesha yaallada maxaa noo?
Maya, ambalaas ma wacdaan waan ku dhahay. Takhtarta waxay dhahay hadaa dhiig isku aragta ambalaas waco.
May, hadduu dhiigu badan yahay uu qulqulayo weye.
Ee dhiigga yar xataa ambalaas ma wacdaan Cumarow?
Maya, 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 wax
Ee wuu soo badan karaa maana Cumarow?
Hadduu bato ambalaasta aan wacna, laakiin haddeer dhiig yaraa isku aragtay, hadda ma ambalaasta hore ka wacaysaa?
Ee wuu soo badan karaa Cumar, waxaan waa soo badanayaane anaa ogi.
Hadduu soo bato dee dhakhtarka aadaynaa, soo ma ku yaalaan xafaayado? Adigu xafaayad bahasha alweysta kuma taalla?
Cumar Dareemi karta hooyo xanuunaa dareemaya.
Inaad ku dareemayaa, wallahi waa ku dareemayaa. Ilaahay ha ku caafiyo. Sorry. Isdeji, isdeji, istaahilay, sorry. Sorry, hadda istaahil. Maxaan samaynaa inaadeer? Qadar bay ahayd.
Dadka.
Way igu qoslaan hadda matiga ceranaan ilmahayga dhulku taagan oo maraba qosol iyo xaraabo marabo.
Gabadhan dhibaata haysato.
Sorry istaahilay, istaji. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Hooyaa tahay, waa ku dareemi karaa. Dhiiggaagii iyo dhacaankaagii baa dhulka ku daatay, waa ku dareemi karaa. Wax badan baad usoo samirtay, wehel baa rabtay inaa heshid, inaa ka baxid baa rabtay cidladan, qof aawad wadatid oo ilmo yaro aawad wadatid aa rabtay. Anigu waan ku dareemi karaa, hooyaa tahay. Ilaahay ha ku siiyo ilmo khayr leh oo wanaagsan oo ku anfaca oo cidladan ee kaga baxdid oo wehel kuu noqda oo aad isku asturnaataan. Ilaahay ha ku siiyo. Wallaahi si kaliya laabaan kuugu ducaynayaa, si qalbiyan ah oo walaalnimaa baan kuugu ducaynayaa. Ilaahay ha kaa saara cidladan. Waa ogahay inaa wehel u baahan tahay, waa ogahay inaa u baahan tahay.
Okay, laakiin Sheeko oo sidaa maqlay in istaag ilmaha soo dhashay Soomaaliya, ilmo ka soo dhashay, laakiin ma qoranin ilmaha, way qarisaa lahay, hooyadeeda oo hayso yaa qoftaan. Marka sheekadaas waa maqlay aniga, daraamadaas waa maqlay.